وافتح لنا منك فتحا غير منقطع، واجعل لنا فرجا وابعث لنا مددا، وسهل الصعب من خير الأمور، وكن لنا معينا على الطاعة مستندا، ولا تكلنا إلى تدبير أنفسنا،
فالنفس تعجز عن إصلاح ما فسدا. الحمد لله ما دام الوجود له، حمدا يبلغنا منه الرضا أبدا. ثم الصلاة على المختار سيدنا وآله الكرماء وصحبه الزهداء.
أنت الكريم وقد وجهت يا صمد إلى
Gambaleelka furo. Aad iyo aad baan ii salaamay asxaabteeda quruxda badan leh. See tihiin? Ma fiican tihiin? Aroor wanaagsan, galab wanaagsan, xilli ay inii tahayba. Maanta intan aad aragtiin ayaan sharaab kasoo sameynaya. Waan soo sharaxayaa, step by step ayaan la socodsiinayaa. Waxaas halka yaala waa roodhi shiidan, plain bread baa ku qoran. Halkaasna waa malab waxa yaala, isna kama maqnay buskud. Buskudka doontida ayaa isticmaali kartaa, laakiin afakaadhada iyo baytaraafkaas ayuu maanta casharkeenu ka kooban yahay. Soo dhawaada asxaabta. Mooska ayaan ku shubay wax yaroo sonkor iyo wax yaroo caana ayaan ku shubay. Haddaa sokorta aadan u baahnayn, isagaa iska wada sokora, ha ku shubin, laakiin anigu waa u baahnay inaan ku shubo. Haddana qaybta qayb qayb ayaan usoo kala shiidayaa. Afakaadhada ayaan soo shiidayaa. Sharaabkan biyo yaroo tif lagu siiyey bis le kusoo shiiday. Waan soo shiiday baytaraafka, isagana wax yaroo caanaa baan isagana dhakada kaga daray. Suuri, waan yara degdegsanaa, kabacdina shiiditaankiisa inuu kuma soo qaban, laakiin wax yaroo caanaa ku darasaa, wax yaroo sokoraa ku darasaa, dhag waa soo shiidaysaa. Haddii aad casuumad leedahay, wuu ku caawinayaa sharaabkani iyo ka faa'iideyso. Malab ayaan kusoo dhisan gareeyey malabkii meesha yaalay. Haddana waxaan soo qaadayaa fiinto, waan ku dhiseen gareynayaa. Haddana lowsan soo qaaday, isna waan ku dhiseen gareeyey. Waa kuwana fiintodan soo qaaday, haddana bakeerigan ku shubay, lowsan soo qaaday, saasaa u saarsaaray. Waxaas oo dhan waxaan ka rabaa hadhowto inuu qurux soo baxo, indhaha soo jiidanaya oo qurux ah. Run ahaantiina uu soo baxay. Xabad xabad liin ayaan hoosta u dhigay, liin dhanaan ayaan hoosta u dhigay. La socod wanaagsan asxaabtayda. Waxaan kaa codsanaya hadduu fideogayga soo gaadho, adoo aad u mahadsan, subscribe-na ii saartid, cajalkana wada dhamaysatid, like-na i siisid ayaan kaa codsanayaa. Waa codsi insha Allah. Afakaadhada ayaan ku shubay insha Allah. Wataas afakaadhada way fadhidaa. Sharaabkan mid walbaa soo shiidaysid, dhibic yar oo biyo ah ayaad kusoo shiidaysaa, ama aan ka ahayn kan badruulka, asagaaba isbiyeynayaba. Haddana baraf ayaan waaweyn ayaan soo qaaday, geesaska ayaan ka saarayaa ama dhexda ayaan u dhigdhigayaa insha Allah. Aad buu u fudud yahay, aadna wuu qurux badan yahay. Barafka waxaan ku xijiyey buskudkaas ayaan ku xijiyey. Buskud caadi aan hayay buu ahaa. Kabacdina waxaan u kala dhexeysiinayay mooska iyo afakaadhada ayaan u kala dhexeysiinayay. Hadhowta mooska markaa ku shubtid buskudkaas, wuu iska burburayaa insha Allah. Maanta intaa yara quruxda badan la ayaan siday. Waa mooskii iyo caanihii aan isku soo shiiday. Moos yar iyo caano yar ayaan isku soo shiiday. La socod wanaagsan. Wakana isuma gudbayaan buskudka markaad ku shubtid iyo barafka, afakaadhada uma gudbiso muuska, kaasoo laba dhiseen kuugu noqonayaa. Buskudka haddii hoosta u dhigdhigta, afakaadhaduna adag tahay, muuska uma gudbaya xagga hoose, laakiin dhiseen qurux badan ayay noqonayaan. Roodhidii aan meesha ku hayay ee shiidneed ayaan haddana dhakada kaga soo dardaray. Iyadana dhiseen ayaan ka rabaa, qurux ayaan ka rabaa. Sharaabka yar aad buu u fudud yahay, soo tijaabi insha Allah. Marti waad ku marti qaadi kartaa, adiga naftaadana waad isku marti qaadi kartaa, gurigaaga iyo familigaagana waad siin kartaa insha Allah. Indhihiina ayaa inay macalina inuu xoog u qurux badan yahay. Sabiibtii meesha taalay iyadana haddaan sheegay sheegay, haddii kalena sabiib ayaa meesha taalay. Watan ayadana roodhida ayaan ku xijinayaa.
Koobku waa yariis, balse marka uu qofku cunayo, mulqaada uu ku cunayo, wuxuu is dhahayaa waxaan oo dhan maxaa ii sheegay, maxaa shay kasoo dhex baxay meesha. Mar muus baa afka la gelin, mar afakaadho, mar sabiib. Markaas asxaabi, sabiibta markaan ku shubay, waxaan ku shubay afakaadho ayaan haddana dhakada ka sarreysiiyey. Waxaan kusoo shubanay baytaraafkeena ayaan kusoo shubanay. Baytaraafka wax yaroo sonkor ayaan kusoo shiiday, ha ilaawin insha Allah. Wantaas afakaadhada halkaas ka muuqata, afakaadho ayaa u sareysa, baytaraafka ayaan ku shubay. Sidaas quruxda badan la ayuu noo soo baxay. Wax alaale waxaad jeceshahay dhakada kaga sharaxo. Anigu buskudkan ayaan hayay, kabacdina waan kusii sharaxayaa. Kii kale aan jajabiyey isagana ku shubay ayaan isagana dhakada kaga shubay. Xira afakaadha dhakada ka saarayaa. Wax yar oo chocolate waan ku shubayaa oo madow, chocolate madow ayaan haystay, dhakadan kaga shubayaa. Markaasa fridge ka.